بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. الحمد لله، waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay darsigeennii iyo xalqadeennii fiqiga ahayd dib inoogu soo celiyey, si marka aan u bilaabanno kitaabkan la yidhaaho Sharx Ibni Qaasim calaa matni Abi Shujaac. Kitaabkan la yidhaaho Sharxu Ibni Qaasim calaa matni Abi Shujaac waxaa iska leh oo qoray oo alifay sheekhii la dhihi jiray Moxamed ibnu Qaasim ibnu Moxamed ibnu Moxamed Alghaziyu. Sheekhaas ayaa kitaabkan qoray. Waxaa la yidhaha Moxamed ibnu Qaasim ibnu Moxamed ibnu Moxamed Alghaziyu Alqaahiriyu Ashaafici. Wuxuu macruuf ku yahay Ibnu Qaasim Alghazi, Ibnu Qaasim Alghazi, oo waxaa uu ku caanbaxay sheekha aabbihiis oo Qaasim la dhihi jiray ayuu ku caanbaxay sheekhu raximah ullahu tacaala. Sheekhan wuxuu dhashay taariikha hijrigu markuu ahaa 859kii bisha Rajab. Wuxuu ku dhashay magaalada Gaza ee dhulkan heer Falastiin ayuu sheekhu uu ku dhashay 859kii taariikha hijrigu markuu ahaa ayuu wuxuu ku dhashay dhulkan loo yaqaano Gaza oo dhulkan heer Falastiin ah ayuu sheekhu ku dhashay. Halkaas ayuu sheekhu wuxuu ku xafiday Qur'aanka Kariimka ah. Ka bacdina sheekhu wuxuu xafiday Shaadibiyada, Minhaajka iyo Alfiyatu Alciraaqi iyo Alfiyatu Bnu Maalik iyo kitaabka la yidhaaho Jamcu Aljawaamic oo cilmiga usuululfiqhiga ka hadla. Ka bacdi sheekhu wuxuu ka safray dhulkii uu intaasoo cilmiga uu ku bartay Gaza. Wuxuu u guuray sheekhu dhulkan Masar ayuu sheekhu u guuray, halkaasoo sheekhu uu u aaday inuu culumtiisa uu ku sii kororsado, oo culumtii markaa carriga Masar tiilay ayuu haddana sheekhu uu sii kororsaday. Mashaa'ikhdiisa waxaa ka mid ahaa sheekhii la dhihi jiray Zaynuddiin Zakariya ibnu Xasan Ashaafici, oo markaa uu ka bartay kitaabka la yidhaha Jamcu Aljawaamic ee usuululfiqhiga ah. Waxaa ka mid ah sheekhii la dhihi jiray Jamaaluddiin Alkawraani Ashaafici, culimmada markaa uu wax ka akhristay. Waxaa kaloo ka mid ah culimmada sheekhu raximah ullahu tacaala uu wax ka dhegaystay Xaafid Sakhaawi, saaxib Alfiyat Alxadiis, kitaabkan mustalaxa ah la yidhaaho Alfiyat Alxadiis sheekha iska lahaa ayuu isaguna sheekhu uu wax ka dhegaystay. Kutubta uu ka akhristana waxaa ka mid ah Alfiyada uu Sakhaawi qoray naftiisa. Kitaabkii Alfiyadaah Sakhaawi uu qoray ayuu sheekha ka dhegaystay oo uu ka faa'iidaystay. Iyo mashaa'ikh fara badan ayuu dhulka Masar uu sheekhu raximah ullahu tacaala culum fara badan uu uga bartay. Sheekha kabacdi wuxuu u soo jeestay tasaaniif iyo kutub inuu qoro. Inuu kutub qoro ayuu u soo jeestay sheekhu raximah ullahu tacaala. Tasaaniiftu sheekha uu qoray waxaa ka mid ah kitaab xaashiye ah oo markaa uu ku xaashiyeeyey sharxii Tasriif Alcizi, Tasriif Alcizi sharxiisii xaashiye uu saaray ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xaashiye sheekhu uu saaray Sharxu Alcaqaa'id lilimaam Ataftaazani, Imaam Ataftaazani sharxii oo markaa uu sharxay kitaabka caqiidada Nasafiyada ayuu sheekhu xaashiye uu saaray. Waxaa kaloo ka mid ah kutubta sheekhu uu qoray kitaabka la yidhaaho Fatxu Rabbi Almaaliki sharxi Alfiyati bni Maalikin, Sharxu Rabbi Almaalik, Fatxu Rabbi Almaalik sharxu Alfiyati bni Maalik, oo markaa uu ku sharxay kitaabkii naxwaha ahaa oo Alfiyatu bni Maalik ayuu sheekhu uu ku sharxay. Waxaa kaloo ka mid ah kutubta sheekhu uu qoray kitaabka la yidhaaho Fatxu Alqariib Almujiib fii sharxi Alfaadi Taqriib.
Waa kitaabkeenna aanu bilaabanayno maanta. Kitaabkeenna maanta aanu bilaabanayno ayaa ka mid ah kutubta sheekha dhaxalka uu adduunka uga tegey ilaa yowmina haadaana dhaxal cilmiyeedkiisii aanu hadda galabta meesha aanu u fadhinno inaannu ku bilaabanno, iyadoo maanta ay tahay maalin Axada oo bishii labaad 7deedii 2021-ga, waafaqsan 24-ta bisha lixaad 1442-da ee taariikha hijriga ah, ayaa galabta waxaanu halkan u soo fadhiisannay inaannu sheekha kitaabkiisii ku bilaabanno Fatxu Alqariib Almujiib fii sharxi alfaadi taqriib, oo kitaabkii matniga Abushujaaca oo inoo soo dhammaaday uu sheekhu uu ku sharxay. Waxaa kaloo ka mid ah kutubta sheekhu uu qoray Nushatu Naadir bitarf fii sharxi cilmi sarfi, oo cilmiga sarfiga sheekhu uu ku sharxay ayaa ka mid ah kutubta sheekhu uu qoray. Waxaa ka mid ah Nafaa'is alfaraa'id wa Caraa'is alfawaa'id, kitaab la yidhaaho kutubta sheekhu uu ka tegey. Muddo dheer oo sheekhu culumta cilmiga uu faafinayey, waxa uu sheekhu raximah ullahu tacaala uu ku geeriyooday dhulkan Masar ayuu sheekhu uu ku dhintay taariikha hijrigu markuu ahaa 918-dii, 918-dii taariikha hijrigu markuu ahaa ayuu sheekhu uu ku geeriyooday dhulkan Masar. Markuu ka tegey dhaxalkan faraha badan iyo kutubtan sheekhu uu qoray oo uu ka mid yahay kitaabka hadda galabta meesha aanu ku bilaabanayno. Nas'alu llaha alqabuula waalijaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo, si nabadgelyo ahna ilaahay hanoogu dhammaystiro subxaanahu wa tacaala, qabuulna Allah nagu siiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo Alraxiimi naxariista gaarka ah naxariista. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, sheekhaasoo alimaamu ee imaamka ahaa ee lagu dayanayay. Imaam waxaa la yidhaahaa yudlaqu calaa man yuqtadaa bihi, ruux walboo lagu daydo. Ruuxa haddii lagu dayanayo, imaamu salaad oo kale, oo qofka salaadda hoggaaminaya waata la yidhaaho waa imaam, liannahu salaaddii ayuu hoggaaminao waa lagu dayan. Kullu man yuqtadaa bihi walow fi shari, sharba ha looga daydee waxaa la yidhaha imaam. Haddii qofka khayr looga dayanayana waa imaam fi lkhayr, khayrkuu imaamku yahay. Haddii sharta looga dayanayana muxuu noqon? Imaam fi shari, shartii iyo baadilkii uu imaam u yahay, hogaamiyo. Wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar, oo ka Ilaahay dhahaya subxaanahu wa tacaala, Fircoon iyo qoomkiisii waxaanu ka dhignay a'immatan, imaamyaalo. Imaamyaalaa lagu tilmaamay, laakiin maxay imaam ku yihiin? Yadcuuna ila annaar, naartay dadka ugu yeeraya. Iyagoo naartii dadka ugu yeeraya ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay imaamyaal. Halkaa marka waxaan ka fahmaynaa qof walba ee lagu daysado, ama khayr ha looga daysado ama shar ha looga daysado, ayaa waxaa la yidhaha imaam, la yidhaha imaam. Laakiin hadda ulajeeddada laga leeyahay qaala shaykhu alimaamu almuqtadaa bihi fi lkhayra lagala jeeda, sheekhii cilmiga iyo khayrka looga daysanayay ayaa hadda lagala jeedaa lafdulimaam. Waxaa kaloo ereyga imaam la yidhaha imaam looxulmaxfuudka, looxulmaxfuudka naftiisana imaam waa la yidhaha, oo waxaa Qur'aanka ku soo arooray wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin, oo looxmaxfuudka lagala jeedo. Wa kulla shayin axsaynaahu, shay walba waxaan ku koobnay fii imaamin, lowxulmaxfuudka. Wax walba waxay ku qoran yihiin maqaadiirta dhacaya, wixii hore u dhacay iyo waxa hadda dhacaya iyo waxa mustaqbalka dhici doona. Wax walba Ilahay wuxuu yidhi waxaan ku koobnay fii imaamin mubiin, looxu maxfuud oo wax walba kala caddaynaya ayaan ku koobnay. Marka imaamka looxulmaxfuudna waa la yidhaha. Waqad yuraadu bihi saxaa'ifu alacmaal. Waxaa kaloo imaamka la yidhaha oo lagu idlaaqaa saxiifadaha acmaasha lagu qoro, oo malaa'igtu warqadaha ee acmaasha addoommada ay ku qorayaanna imaam waa la yidhaha. Waqad yudlaqu cala alimaami alacdami. Waxaa kaloo imaamka lagu idlaaqaa madaxweynaha markaa ummadda hoggaaminayana Imaamulacdamaa la yidhaha, imaamkii weynaa, imaamulacdam ayaa la yidhaha madaxweynaha naftiisa. Marka intaasoo macno ayuu ereygani iska leeyahay, laakiin hadda imaamkan meesha noogu qoran waxaa lagala jeedaa alimaam almuqtadaa bihi fi lkhayr, waa sheekhii khayrka iyo cilmiga looga daysanayay ayaa lagala jeeda. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, sheekhaasoo alimaamu ee imaamka ahaa, sheekhaasoo alcaalimu ee caalimka ahaa, sheekhaasoo alcallaamatu cilmi badanaha ahaa. Hunaaka farqun bayna alcaalim waalcallaamati. Alcaalim waalcallaamati farqigaa u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya waxaa weeye, alcallaama haddii la yidhaah waa mubaalaqatun fi lcilmi, waa qofka cilmiga meel sare ka gaaray oo ku xeel dheeraaday. Qofka haddii la yidhaha waa caalim, waa nin sheekhoo caalim oo cilmiga yaqaano wey. Laakiin haddii lagu sii daro alcallaama, meel aad u sarrayso cilmiga ka gaaray wey. Marka mubaalaqaa ku jirta. Marka ta'dan alcallaamatu ku jirtana taa'u ta'niis ma ahan, waxaa la yidhaha waa taa'u lmubaalaqa, mubaalaqaday sii xoojinay, lianno ereyga callaam waa facaal, facaal wuxuu ka mid yahay min amhilati almubaalaqa. Ta'duna maxay sii xoojine? Mubaalaqadii sii xoojinay. Laba mubaalaqa ereyga ku jirta, marka laba mubaalaqo ayaa markaa ereyga ku jirta. Sheekhaasoo alcallaamatu ee cilmi badanaha ahaa, siiqatu mubaalaqa wey, ka nasaabatin, waa ka xaashiyaha ku dhahaya baajuuriga, nasaabatin, mid nasabka aad u yaqaana. Wa taa'u fiihi lita'kiidi almubaalaqati laa liaslihaa, Asli mubaalaqa ma ah. Mubaalaqaday sii xoojinaya, iyadu mubaalaqa ma faa'iideynaysa, way sii xoojinay, mubaalaqada ayay sii xoojinay. Liannu maxaa yeele asalka mubaalaqada mustafaadun waxaa laga faa'iidaystay min asiiqati, siiqada facaalka oo callaam ayaa mubaalaqada laga faa'idaystay. Taadu marka waa xoojin, xoojin weeye taada, yacni adkaynteeda. Wa macnaahu kahiiru alcilmi. Alcallaamana waxaa lagala jeedaa sheekh cilmigiisu aad u badan yahay, sheekh cilmigiisu uu aad u badan yahay ayaa lagala jeedaa. Sheekhaasoo alcallaamatu ee cilmi badanaha ahaa, sheekhaasoo shamsuddiini, diinta qoraxdeeda ahaa. Sida qoraxdu adduunka ay u nuurinayso, saasuu diinta isaguna nuurkii diintu ahaa, nuurkii diintu ahaayo, saasuu meel walba isaguna diintii uu u kala gaarsiinayay. Sida qoraxdu iftiinkeeda meel walba ay ku baahinayso, saasuu isaguna wuxuu ahaa sheekhu Shamsuddiin. Shamsuddiin waa naynaastii sheekha, naynaastii sheekha weeyo. Shamsuddiini ay ka shamsi liddiini, qoraxoo kale uu diinta sheekhu uu ahaa. Min xaysu meel iidaaxuhu, sheekha siduu u caddaynayay, lilaxkaami bita'liifihi wa taqriirihi, siduu axkaamta ugu caddaynayey kutubta uu ka alifay iyo sugidda axkaamta siduu u sugayuu sheekhu u caddaynayay, u taqriirinayay. Wa haadaa laqabun, kani waa naynaas lishaarixi, waa Ibnulqaasim naynaastiisii. Wa huwa laqab waxaa la yidhaha maa ashcara bimadxin, wixii ammaan ku yacni dareensiiya, ka zayniddiin, diinta quruxdeedii, ow damin, ama cay faa'iideeya, ka anfi naaqa oo kale, hasha sankeedii. Qowmun hum alanfu waaladnaabu gayruhumu waman yusawii bianfi naaqata danaba. Wataan soo mari jirnay, naxwaha ku soo qaadan jirnay ya anfu naaqa. Marka isaguna waa laqab naynaas wey, laqab laakiin ku tusinaya caayo. Laqabkana midkan Shamsudiinna waa laqab ku tusinaya ammaan, qoraxdii diinta. Qaala shaykhu alcaalim callaamatu Shamsuddiini Abuu Cabdillaahi ah, waa kunyatu shaarix, sheekha kunyadiisi yaa la dhihi jiray kunyo, maa sudirat biabin aw biummin. Kunyo waxaa la yidhaha, sida naxwahaanu ku soo baran jirnay, wixii aabba loogu hormariyey ama hooyo loogu hormariyey ayaa waxaa la yidhaha kunyo. Abuu Cabdillaahi ah sheekha Muxamedu, Muxamed ah, magaciisii rasmiga haddaa la soo gaaray. Wixii hore waxay ahaayeen ammaantii sheekha iyo kunyadiisii iyo naynaastiisii iyo waa kan magacii runta ahaa. Muxamedu ah sheekhu Muxamed, Muxamedkaasoo ibnu Qaasimin, Qaasim wiilkiisa ahaa, oo Qaasimku sheekha aabbihiis waayo, saasuuna ku magac dheeryaho Ibnu Qaasimaa la yidhi, saasuu ku magac dheeryahay sheekha Ibnu Qaasim. Waata sharxiisii dhammaayba la yidhi sharxu Ibni Qaasim, sharxii ina Qaasim, sharxii ina Qaasim. Waa tii shar kitaabkii dhammaaba saas loogu magac darayba, sharxu Ibnu Qaasim. Marka saasuu ku magac dheer yahay Muxamedu Ibnu Qaasimin.
Sheekhaasoo ashaaficiyu ee madhabkiisa loo nisbeeyey Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Marka meeshan su'aal waxaa ka iman karta xagga naxwaha: maxaa loo hormariyey laqabkii ama naynaastii, magiciina loo daba mariyey? Ilaa naxwaha waxaanu ku soo baran jirnay haddii laqab iyo magaca ay kulmaan, waxaa waajib noqonaysa magaca in la hormariyo, naynaastana la daba mariyo, liannahu waxaa weeye magacu sababta loo hormarinayo huwa alaslu fi lwadci. Kow adiga markii naynaas lagu bixinayey iyo markii magac lagu bixinayey, yaa horreeyey? Magacaa horreeyey, soomaalina xagga wadciga. Wixii wadciga horreeyena xagga qoraalka isna waa lagu hormariya. Markaad wax qoraysa isagana, ilaa magaca wadci ahaan iyo dejis ahaan kuu horreeye, waxaa waajib noqonaya in naxwo ahaan magaca la hormariyay ahayd, naynaastana la gadaal mariyo. Waakhiran daa in siwaahu saxiba, waa ka Alfiyuhu yidhi: waakhiran daa, kan oo laqabkaa naynaasta gadaal mari, in siwaahu saxiba, wixii isaga ka soo haray hadduu la saaxiibo, yacni isimkii hadduu la saaxiibo, laqabka waa in la gadaal mariyo. Sheekhana hadda muxuu hormariyey? Shamsuddiin yaa la hormariyey oo laqabkii ah. Marka ma naxwihiiyuu khilaafay sheekhu? Dee ma khilaafsanee, xagga markii naxwaha la qaacidaynayana masalada waa la sheegi jiraye, waa idaa lam yashtahir illaqabu cala alismi, waa haddaysan naynaastu ka caan badan ama aysan ka shuhro badan oo aysan ka magac weynaanin qofka magaciisii. Ilaa dad waxaa jira magacooda iyo naynaastoodu uu caan tahay oo magaciisa haddaad sheegta baan la garanayn, dad saasaa jira. Qofku hadduu noocaasoo kale naynaastu ay tahay, naynaasta waad hormarin kartaa, naynaasta markaas waad hormarin kartaa. Sheekhana saasuu ahaayo, naynaastuu xilligaa mashhuur ku ahaa, Shamsuddiin ayuu mashhuur ku ahaa. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: inama almasiixu Ciise bnu Maryama rasuulu ullah. Almasiixu Ciise bnu Maryama rasuulullah. Hadda fiiri, almasiixu ayaa la hormariyey oo naynaastii ah. Maxaa la gadaal mariyey? Ciise bnu Maryama rasuulullah oo magicii ah, Nebiyullaahi Ciise magiciisii ayaa aayaddaa lagu gadaal mariyey. Almasiix oo naynaastiina waa la soo hormariyey. Marka sidaa weeye masalada ulajeeddada laga leeyahay. Sheekhaasoo ashaaficiyu ee loo nisbeeyey Imaamu Shaafici oo madhabkiisa Imaamu Shaafici madhabkiisu uu ahaa. Taqamadahu llaahu, sheekha Allaha ku daboolo, biraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa, iyo wa ridwaanihi, iyo Ilaahay raalli noqodashadiisa Allaha ku daboole. Ilaahay naxariistiisa iyo ridihiisa sheekhu Allaha ku daboolee. Aamiin, ay istajib ducaa'ana. Aamiin waa ismulficli, macnaheeduna istajib ducaa'ana waa aamiin macnaheedu. Ilaahu ducadeenna aqbal wa. Aamiina, istajib ducaa'ana, Ilaahu ducadeenna aqbalo. Ducada sheekha loo duceeyo oo ah taqamadahu allaahu biraxmatihi wa ridwaanihi, Ilahay naxariistiisa Allah ku daboolo iyo Ilaahay ridihiisa. Sheekhee wuxuu yidhi sheekhu alxamdu lilaah. Jumladaas marka alxamdu lilahi maxay noo noqoneen? Qaala shaykhu maquul qowlkeedii. Ilaa waxaan soo hadal haynay qaala shaykhulimaamu, sheekhii imaamka ahayaa wuxuu yidhi, oo maxay ahayd? Wuxuu yidhi alxamdu lilaahi tabarukan uu yidhi. Marka saas wey maquul qowlkii wey. Qaala wixii uu yidhi waayo sheekhu. Qaala shaykhu alimaamu wuxuu yidhi alxamdu lilaahi tabarukan bifaatixati alkitaabi liannaha ibtidaa'u kuli amrin dii baalin wa khaatimatu kuli ducaa'in mujaabin wa aakhiru dacwa almu'miniina fi ljannati daari athawaabi. Saasuu yidhi sheekh. Oo sheekha hadalkiisi ayaa noo bilaabanaya, sheekh hadalkiisii ayaa bilaabanaya. Wuxuu yidhi sheekhu: alxamdu mahadi lilaahi, Ilaaha mahadu u sugnaatay. Tabarukan inamaa bada'tu bihi bilxamdi, oo tabarukan waxaa mafcuul min ajlihi aan uga dhigaynaa ficil maxduufa ayaa ku camal falay tabarukanta. Inamaa in kale maahana bada'tu bihi bilxamdi, xamdigii anugu kitaabkayga waan ku bilaabay, tabarukan liajli tabarukin, barakaysi dartiisaan u bilaaboo, bifaatixati alkitaabi, kitaabka Ilaahay faatixadiisii aan barakaysanayo. Liannahu qur'aankaba waxaa bidaaye iyo furfurasho looga dhigay faatixa lagu bilaabay qur'aankii. Marka anigoo markaa barakaysanaya faatixada barakaysanaya ayaan kitaabkaygii anna waxaan ku bilaabay alxamdu lilaah aan ku bilaabay, anigoo marka faatixatu lkitaab Markaa barakadaas ula jeeda in Ilaahay i waafajiyo. Liannahaa, maxaa yeelay xamdalada, alxamdu lilaahidu, ibtidaa'u kulli amrin, arrin kasta bilowgiisa wey, arrinkaasoo dii baalin, ahmiyad u saaxiiboo muhima. Arrin kasta ee muhima alxamdu in lagu bilowdaa fiican wuri sheekh. Wax walba oo muhima waxaa yacni muhim ah in alxamdu lilaahi lagu bilaabo. Kitaabkanina wuxuu ka mid yahay waxyaalaha muhimka diinta ku ah ayuu kitaabkani ka mid yahay. Sidaasaa marka sheekhu wuxuu leeyahay waxaan ugu bilaawday alxamdu lilaah ayaan ugu bilaabay, liannahaa, maxaa yeelay xamdaladu, alxamdu lilaahidu, ibtidaa'u kulli amrin, arrin kasta bilowgiisii wey, arrinkaasoo dii baalin, ahmiyad u saaxiibow. Oo waxaa laga soo qaatay xadiisaa jiray nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi, oo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan iyo kulli ay soo saareen, xadiiskaasoo nabigeenna uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu amrin dii baalin, arrin kasta ee muhim ah, laa yubda'u fiihi bilxamdu lilaahi aan lagu bilaabin, fahuwa abtaru aw aqdacu aw ajdamu, ay qaliilulbaraka lagala jeeda, waa wax daba go'ayo barakadiisu yar tahay. Wixii alxamdu lilaahi aan lagu bilaabinoo muhima waa wax abtar ah, aqdac ah, ajdam ah, waa bimacna waaxid, yani wax daba go'aayo waa qaliilulbaraka, barakadiisu ay yar tahay ayaa lagala jeedaa. Marka maadaama xadiiskaas uu soo arooray ayaan kitaabkaygii ku bilaabay alxamdu lilaah ayaan ku bilaabay. Wa khaatimatu kulli ducaa'in, duco kastana khatinkeedii weeye alxamdu lilaah, ducahaasoo mujaabin ay turjaa ijaabatuhu, aqbalkiisa la rajaynayo. Duco kastoo in lagaa aqbalo rajaynayana alxamdu lilaah ayaa lagu khatimaa waana lagu bilaabaa. Ducada markaad doonayso in Ilaahay kaa aqbalo, alxamdu lilaahina ku bilaaw, alxamdu lilaahina ku khatim, saasuu sheekhu kala jeeda. Wa khaatimatu kulli ducaa'in, duco kasta khatinkeedii weeye alxamdu lilaah, ducahaasoo mujaabin la ajiibo oo la aqbalo, ay turjaa ijaabatuh. Duco kastoo Ilaahay laga rajaynayo inuu aqbalo oo u ajiibo laga rajaynayana waxaa lagu soo khatimaa alxamdu lilaah ayaa lagu soo khatimaa. Wa aakhiru dacwa almu'miniina, mu'miniinta ducadooda ducadaas aakhirkeeda weeye alxamdu lilaahi, fi ljannati, jannada dhexdeedana ay ku ducaysanayaan. Dadka mu'miniinta ah markii ducada ay ku ducaysanayaan jannada dhexdeedana waxa markaa lagu soo khatimayo ducadooda ay ku soo khatimayaan alxamdu lilaah. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka ahluljannaha ah markay ducaysanayaan ducadooda waxaa ugu dambeeyay ku soo gebagabeeyaanay ku khatimaan an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saasay ku soo khatimaan. Marka waa kelimo weynuu ku leeyahay ahluljannihiiba haddii ay markaa duco walba ay ducaystaan markaa ay ku soo khatimayaan alxamdu lilaah. Ducada aad aqbalka ka rajaynaysana markaas la doonayo inaad markaas yacni mar walbaba aad ku khatimto alxamdu lilaah, qur-aankii Ilaahayna lagu bilaabay. Marka waa kelimo muhimu ula jeedaa alxamdu lilah, kelimo aad muhiim u ah way alxamdu lilaah. Waxaa kaloo sidaasoo kale la mida salliga nabiga sala allahu calayh wasalam. Markaad doonayso ducada in lagaa aqbalo, lagaa ajiibo, nabiga salligiisana sala allahu calayh wasalam bacda alxamdu lilah, markaad Ilaahay ku mahad celiso ka bacdi nabiga salligiisa haddana lagu bilaabaa, nabiga salligiisana waa lagu khatimaa. Taasina waxay xoojinee in ducadaadu ay maqbuul tahay oo Ilaahay agtiisa laga aqbalayo, liannahu xadiisaa soo arooray Cabdurasaaq fii kitaabihi Almusanaf uu ku wariyey, Imaamu Albayhaqina fii Shucab aliimaan uu ku soo saaray min xadiisi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari: laa tajcaluunii ka qadaxi araakib, bal ijcaluunii fii awali kuli ducaa'in wa fii aakhirihi. Uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: laa tajcaluunii, ha iga dhiginina, ka qadaxi raakib, ninka gaadiidka ama daabadda faraska saaran qoroga gadaal uga taakaysan oo kale, uu isleeyahay yaadan dhicina isku celi, qorogaas meeshaas iska yaalloo dambeeyo, kaasoo kale ha iga dhiginina. Uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: bal ijcaluunii, iga dhiga, fii awali kulli ducaa'in wa fii aakhirihi, duco kasta bilowgeeda iga dhiga, duco kasta aakhirkeedana iga dhiga, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka ducada haddaad aqbal iyo ijaabo aad ka doonaysid, markii aad Ilaahay ku xamdisid ka bacdi nabiga ku salli sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, xamdigana ku soo khatin, bacda alxamdina Nabiga haddana ku khatim salligiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ducadaas marka waxaa la rajaynaa inay noqoto duco maqbuula oo Ilaahay agtiisa markaa laga aqbalayo. Wa aakhiru dacwa almu'miniina, mu'miniinta ducadooda aakhirkooda, fi ljannati, jannada dhexdeedana ay ku ducaysanayaan, daari thawaabi, abaalmarinta daarteedii ah, abaalmarinta daarteedii ah jannadu, oo daarta lagu abaalmarinayo dadka ahlulkhayrka ah oo Ilaahay uu jecel yahay oo cibaadaystay, daarta Ilaahay uu ku karaamaynayo. Daartaas ducada mu'miniintuna an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu ku soo khatimaa. Axmaduhu, axmaduhu, Ilaahay waan u mahad celina, an wafaqa, liajli an wafaqa, inuu waafajiyey darteed ayaan Ilaahay uga mahad celina. Man shaksi Ilaahay uu waafajiyey, shakhsigaasoo araada Ilaahay uu doonay, shakhsigaasoo min cibaadihi, Ilaahay addoommadiisa ka mida, litafaquhi, fahmidda uu waafajiyey, fiddiini, diinta la fahmo. Qofka Ilaahay khayr uu la doono, Ilaahay wuxuu waafajiyaa diinta inuu barto, calaa wafqi muraadihi ama calaa wifqi muraadihi, bifatxi alwaawi wa bikasrihaa, labadaba luqada carabiga way ku bannaantay. Calaa wifqi muraadihi ama calaa wafqi muraadihi, ay muraadillaahi, Ilaahay muraadkiisa iyo ulajeeddadiisa si waafaqsanna uu diinta u barto oo u fahmo. Yacni sheekhu wuxuu ku leeyahay, Ilahay waxaan u mahad celinaa inuu Ilaahay waafajiyo qofka Ilaahay khayr uu la doonayo litafaquhi, fahmidda ayuu Ilaahay waafajiyaa, fi diini, diinta la fahmo, calaa wafqi muraadihi, muraadillaahi, Ilaahay muraadkiisa, muraadkaas waafaqiisana uu diinta u fahmo. Ilaa si Ilaahay uusan ula jeedin diinta haddaad u fahamto, waa khataraad geli, adduunyadiina khataraad ku jirtaa, aakhirana khataraad geli. Haddii diintiisi Ilaahay uusan waafaqsanayn muraadkiisii aad yacni ku faafinaysid ama aad ku fahamtid, macnaheedu waxay noqon inaad khatar markaas adduunyadaadii iyo aakhiradaadii ay ku jiraan. Marka sheekhu mar labaad ayuu axmaduhu haddana yidhi. Markii horena muxuu ku soo bilaabay kitaabka? Alxamdu lilaahi tabarukan bifaatixati alkitaab uu yidhi. Alxamdu lilaahi tabarukan bifaatixati alkitaab uu yidhi. Haddana mar labaadu wuxuu yidhi axmaduhu. Farqiga u dhexeeya waxaa weeye, tii horena waxau ka soo cabiray sheekhu jumla ismiya, tanina waxaa weeye jumla ficliya. Waاljumlaة alficliyatu tufiidu tajaduda. Jumlada ficliyadana waxay faa'iidaysaa wax mar walbaba wax soo cusboonaanaya. Marka axmaduhu macnaheedu maxay noqon? Mar walba xamdi soo cusboonaanaya oo xilligan kaliya aan ku sinaanaynin ayaan Ilaahay u mahad celiyaa. Marka jumlada ficliyadaahu maxay munaasib u noqonee? Tajadudu nicmat illaah. Ilaa adigaba nicmada Ilaahay mar walbaba way kugu soo cusboonaan, mar walbaba nicmaa kugu socota, nicmo Ilaahay kama dhex baxaysid. Daa'iratu nicmat illaahi tacaala ayaa mar walbaba ka yacni ku hareeraysay oo kama baxaysid. Daa'iradaa iyo xerada nicmada Ilaahayd mar walbaba ku jirtaa. Maadaama nicmadu ay soo cusboonaanayso, uu sheekhu wuxuu ka cabiray jumla ficliya alatii tufiidu altajaduda. Jumlo ficliyahu marka faa'iideynaysa tajadud. Tii horan maxay faa'iideynaysa? Jumla ismiyana maxay faa'iideysaa? Waاljumlaة alismiyatu tufiidu hubuuta, wax sugnaaday, haddana mar labaad wax xamdi soo cusboonaanaya, mar walbaba, mar walbaba cusboonaanaya. Axmaduhu, Ilaahay waan u mahad celiyaa, an wafaqa, liajli an wafaqa, inuu Ilaahay waafajiyey darteed ayaan Ilaahay uga mahad celin. Man shaksi Ilaahay uu waafajiyey, shakhsigaasoo araada Ilaahay uu doonay, shakhsigaasoo min cibaadihi, Ilaahay addoommadiisa ka mid ah, litafaquhi Ilaahay uu waafajiyey fahmidda, litafaquhi, fahmiddii, fi ddiini, diinta la fahmo uu Ilaahay la doono waafajiyey inuu diinta uu fahmo, calaa wafqi muraadihi, Ilaahay muraadkiisa waafaqiisana uu diinta ku fahmo, si Ilaahay uu raalli ka yahay oo Ilaahay muraadkiisa ah inuu diinta uu ku fahmo Ilaahay uu waafajiyey. Wa usallii, anigu waan ku salliyaa, wa usallimu, anigu waan salaamaa, calaa afdali khalqihi, Ilaahay makhluuqiisa nabigii ugu fadliga badnaa, sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, Muxamedin. Calaa afdalidaas marka waxaa ku tanaasucaya Labada ficil usallii wa usallimu labadaasaa ku tanaasucay. Marka labadaba ugu yaallaa jaar majruurka. Maxaad leedahay? Wa usalli waan ku sallinaa, calaa afdali khalqihi aan ku sallinaa, wa usallimu waan salaami, calaa afdali khalqihina waa salaama. Labadaba u taallaa jaar majruurka, tanaasuc. Muxamadin ah waa cadfulbayaan, cadfulbayaan. Muxamadin ah waxaa lagu bayaaninaa afdali khalqi. Maxaa loola jeedaa? Muxamadinaa loola jeedaa, Nabiy llahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh, sayidi almursaliina, mursaliinta boqorkooda ahaa, mursaliinta boqorkoodii ugu khayrka badnaa ahaa, sayidkaasoo alqaa'ili yidhi man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin yidhi. Nabigii sidaas yidhina waan ku sallinaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Oo muxuu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi? Man shaksigii, shakhsigaasoo yuriidillaahu ilaahay bihi shakhsigaas khayran khayr uu la doono. Wa haadihi tanwiinu tufiidu tacdiima, waxaa la yidhaha tanwiinu tacdiim. Khayran tanwiinta ku jirta tanwiinu tacdiimaa la yidhaha, wax weynay faa'iideyn. Man yurid illaahu qofka ilaahay ula doono bihi khayran cadiiman aa lagala jeeda, khayr weyn qofka ilaahay wax weyn ilaahay ula doono, yufaqihu shakhsigaas ilaahay wuxuu fahamsiiyaa fi ddiini, diintuu ilaahay fahamsiiyaa. Wax weyn qofku ilaahay la rabo diintuu ilaahay nasiib ka siiya. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkan iyo diinta waxaan dhaxal u siinaa aladiina istafaynaa min cibaadina, kuwii addoommadeenni aanu ka doorannay ayaan diinta barayna oo waafajinaynaa. Man shaksigii, shakhsigaasoo yuriidillaahu ilaahay uu la doono bihi shakhsiga khayran ay khayran cadiiman, khayr weyn ilaahay uu la doono, yufaqih ilaahay hu shakhsigaas fi ddiini, diintuu ilaahay fahamsiiyaa yidhi nabigeena sala allahu calayh wasalam. Walidaalika waxaad ogaan mar walbaba haddii jeclaantaada, wakhtigaaga, naftaada, maalkaaga mar walbaba haddaad jeclaato inaad diinta aad ku bixinayso, waa calaamad tusinaysa in ilaahay khayr kula jecel yahay, waa calaamad tusinaysa in ilaahay agtiisa wax weyn ilaahay uu kula doonay, wax weyn inuu ilaahay kula doonayo, khayr weyn waa calaamad tusinaysa. Haddiiba maxabat ddiin iyo atafaquh fi ddiin haddiiba ilaahay ku waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Wa calaa aalihi, nabigeenna aalkiisana ku sallinaya oo salaamaya sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wa calaa aalihi waa cadfan calaa afdali khalqihi aan ku cadfaysa, calaa afdali khalqihi aan ku sallina oon salaami, wa calaa aalihina waa ku sallina waa salaami, halkaasuu ku cadfan yahay. Nabiga aalkiisa sala allahu alayh wasalam ku sallina waan salaami, wa saxbihi nabiga asxaabtiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aan ku sallinayo oon salaamayo, muddata dikri daakiriina inta xusta lilaahi walirasuulihi, ilaahay iyo rasuulkiisa inta xusta xusidooda, xusiddaas muddadeedana aan nabiga ku sallinayo o salaamayo. Inta ilaahay xuskiisa uu socdo oo rasuulka sala allahu alayh wasalam xuskiisa uu socdo rasuulka lagu sallinayo, inta nebi Moxamed lagu sallinayo la xusayo oo ilaahay la xusayo, inta dikri ilaahayba adduunyada uu ka socdo, intaas muddo la egaan ana nabiga ku sallin sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Wa sahwi lghaafiliina wa muddata sahwi lghaafiliina can dikri illaah, kuwa dikriga ilaahay halmaamay halmaankooda, halmaankaas muddadoodana nabiga waa ku sallina. Muddada la halmaansan yahoo dad halmaansan dikriga ilaahay dunida ay joogaanna waa ku sallinaa nabiga muddadaasna sala allahu calayh wasalam. Marka wax soo haray miyaa jira hadda? Macnuhu waxa weye wakhti walbaba salliga waan wadi wey, leanna waxa weye haddii sheekhu uu yidhi inta qof ilaahay uu xusayay rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam nabiga waa ku sallina, intii ilaahay la halmaansan yahana nabiga waa ku sallina, dee adduunyadu labadaas kama marnaba, labadaas adduunyo kama marna. Mar dikriga ilaahay qole ay halmaansan tahay iyo mar qole ilaahay ay xusayaan, de wax saddexaad mama jiraanba. Marka muxuu kala jeedaa? Salli daa'imaha nabiga ku sallinayo macnaha oo joogto ah muddo kasta. Muddata dikri daakiriina lilaahi walirasuulihi, ilaahay rasuulkiisa dadka xusaya xusidooda, xusiddaa muddadeeda ayaa nabiga ku sallin. Wa muddata sahwi lghaafiliina can dikri illaah, dikri ilaahay kuwa halmaamay halmaankooda muddadoodana ayaa nabiga ku sallin sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Haadaa kan uu yidhi sheekhu kitaabun, kani waa kitaab, kitaabkaasoo fii gaayati alikhtisaari, soo gaabinta yoolkeeda ahaaday, watahdiibi saafigaraynta yoolkeeda ahaaday, min alxashwi, waxyaalo macno darro ah kitaabka laga saafigareeyey. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah ullahu tacaala, khudbadii iyo gogoldhici ayuu wadaahe, bacdu nusakhna waxaa ku sugnaaday xaashiyadu ku leedahay wa bacdu fahada kitaabun fii bacdi nusakh. Nusqooyinka qaarna saasay dhigaya, idinka saasoo idin dhigi soo maa? Saas labada nuskhaba waa jira. Haadaa kani kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo fii gaayati alikhtisaari, soo gaabinta yoolka ugu dambaysa ahaaday. Oo sheekha wuxuu ku leeyahay kitaabkani waxaan ugu talagalay inaan aad u soo gaabiyo, sharax dheer oo dadku ay ku daalayaan kama dhigin, sharax basiidahe mukhtasar ah ayaan ka dhigoon ugu talagaluu sheekhu leeyahay. Wa tahdiibi, wa fii gaayati tahdiibi, saafigaraynta yoolkeeda ahaaday, min alxashwi, waxyaalo macno darro ah laga saafigaray, hadal aan macno ku fadhin kuma jiro kitaabkan sharaxa ah. Kulligiis waa hadal murti iyo xikmad iyo qiimo ugu fadhiyo qofka daalibulcilmiga ah. Wadactuhu, kitaabkan waan dejiyey. Wadactuhu, kitaabkan waan dejiyey, jumlo musta'nafaa ka dhigo, ama waxaad ka sifaysaa haada kitaabun, kitaabuntii ka sifee, kitaabkaasoo wadactuhu aan dejiyey, cala alkitaabi, kitaabka dushiisa aan ku dejiyey, kitaabkaasoo almusamaa, kitaabka lagu magacaabo bitaqriibi, kitaabkii taqriibka la dhihi jiray aan dushiisa saaray. Oo taqriibka maxaa lagala jeedaa? Waa magac ka mida magacyadii matniga Abishujaac inoo dhammaaday. Matni Abishujaacna waa la yidhaha, taqriibna waa la yidhaha. Marka kitaabkii matniga ahaayoo taqriibka la dhihi jiray kitaab aan dul saaray. Aan dul saaray maxaa lagala jeeda? Yacni ku sharxay. Kitaab aan dul saaray ku sharxay. Oo maxaan kala jeedaa kitaabkaas? Liyantafica bihi, kitaabka si ay ugu nafciyaan, almuxtaaju, ruuxa dhibaataysan si uu ugu nafciyo, muxtaajkaasoo min almubtadi'iina, dadka bilowga ku ah, lifuruuci shariicati, shareecada furuucdeeda bilowga ku ah, waddiini, diintana bilowga ku ah. Waa kitaabaan ugu talagal uu leey sheekha oo ay u baahan yihiin dadka furuucda shareecada iyo diinta bilowga ku ah. Furuucu shariica maxaa lagala jeedaa? Shareecada waxay u qaybsami usuulu shariica iyo furuucu shariica, labadaasay shareecada u qaybsami. Usuulu shariica waxaa la yidhaha waa cilmu tawxiidka, shareecada asaaskeedii iyo lafdhabarkeedii waa cilmu tawxiidi waalcaqiida ayaa waxaa la yidhaha usuul addiin ama usuul shariica. Furuucda shareecadana maxaa lagala jeedaa? Waa axkaamta. Axkaamtana waxaa la yidhaha furuucu shariica. Marka saasuu kala jeedaahoo dadka shareecada iyo diinta bilowga ku ah ay u baahan yihiin. Marka waxaa kala jira mubtadi iyo mutawasit iyo muntahi, saddexdaasaa dadka loo qaybiya: mubtadi, mutawasit iyo muntahi. Mubtadi waxaa la yidhaha man lam yaqdir calaa taswiiri almas'alati, sida xaashiyada hoos kaaga qorayso. Man lam yaqdir waa qofkaan awoodin calaa taswiiri almas'alati, masaladii inuu suuradeeyo, masaladii inuu suuradeeyo qofkaan awoodin. Oo masaladii kitaabka ku qoran maxaa loola jeedaa, bal suuradeeda ifahamsii haddii la yidhaah, awood uma lahan. Kitaabku inuu iska laqbeeyo mooye isi saaree, masaladan maxaa lagala jeedaa noo suuree, awood uma lahan. Mubtadiyaa la yidhaha, bilow bilow. Waalmutawasit huwa man qadara calaa taswiiri almas'alati, waa qofka mas'alada markaa inuu suureeyo awood u leh, qofka mutawasidka dhexdhexaadka. Walam yaqdir, aan awoodin, calaa iqaamati daliili calayha, oo inuu mas'aladii deliil uu u soo oogana awood uma lahan. Laakiin masaladan maxaa lagala jeedaa? Saasi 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 saasaa lagala jeedaa kule, wuu kuu sharxiyo, wuu kuu faahfaahino, wuu kuu bayaanin karaa. Ma daliilu calaa dalika haddii la yidhaha, masaladan fiqiga axkaamta aad noo sheegtay waadba fiican tahayo waadna fahamsiisaye, laakiin xaggee laga keenay asalkeedii? Asalkeedii aayadda tusinaysa inoo sheeg, xadiiska nabigoo tusinaya sala allahu alayh wasalam bal noo sheeg, ijmaaca iyo qiyaaska tusinaya bal noo sheeg. Ma garanayo ku yidhi, ma garanayo. Kaas waxaa la yidhaha mutawasidaa la yidhaha, cilmiga meel dhexdhexe ayuu ka jooga. Waalmuntahi huwa man qadara calaa taswiiri almas'alati. Muntahi waxaa la yidhaha qofkii awood u yeeshay masaladii markaa inuu suuradeeyo, wa calaa iqaamati daliili calayha, Deliil inuu u soo oogana awoodu u leeyahay, masaladiina wuu suurayn karaa. Ma daliil calaa dalik haddii la yidhahdo, wuxuu le aayaddaasaa u deliila, xadiiskaasaa u deliila, ijmaacaasaa u deliilu ku leeyahay, adiladii kuu sheegay. Waman qadara, qofkii awooda calaa tarjiixi alaqwaal, aqwaasha madhabka Imaamu Shaafici inuu kala rajaxo oo yidhaha qowlkaasi waa raajix, qowlkaasna waa daciif, fahuwa mujtahidulfatwa la yidhaha. Sheekhaas waxaa loo yaqaan mujtahidulfatxa, waa derajada uu gaaray ka Nawawi waraafici, Imaam Nawawi iyo Imaam Raafici iyo darajada cilmiga ka gaaray. Aqwaashii uu kala rajaxayaan, waxay leeyihiin qowlkan waa qowl daciifu, daciifu madhabka ku yahay, raajix wey, asax wey, saxiix wey qowlkan. Waa aqwaasha iyo cibaaraadka mustalaxaadka minhaajka ka buuxa wey, mustalaxaadka minhaajka ka buuxa weeye. Oo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala awoodda cilmi oo markaa uu gaaray. Waxaa kaloo la mida Imaamu Raafici saaxibu almuxarar, kitaabka Muxarar la yidhaha sheekhii alifay, isagana mujtahidulfatwa la yidhaaho, culammada darajadaas gaartay. Waman qadara, qofkii awooda cala istinbaadi alfuruuci, furuucda iyo axkaamta inuu kala soo dhex baxo min qawaacidi imaamihi, imaamkiisii madhabka uu raacsanaa qaacidooyinka uu dejiyey qofkii kala soo dhex bixi kara, furuuc iyo axkaam kala soo dhex bixi kara, fahuwa mujtahidulmadhabaa la yidhaha, mujtahidulmadhabaa la yidhaha. Oo madhabkii uu ku ijtihaadiyo qaacido Imaamu Shaafici hadda ka hor uu sheegay uu leeyahay intaasoo xugumaan qaacidada ka qaatay, intaasoo xuguna ayaan qaacidadii Imaamu Shaafici ayaan ka dhex qaatay uu leeyahay. Markaasuu axkaam iyo xalaal iyo xaaraam iyo oo qawaacidkii uu ka fahmay imaamkiisii ayuu markaas uu sheegi. Kaana waxaa la yidhaha mujtahidulmadhab. Waman qadara, qofkii awooda cala istinbaadi alaxkaami min alkitaabi waasunnati, axkaam inuu kala soo dhex baxo kitaabka iyo sunnaha, fahuwa mujtahidun ijtihaadan mutlaqan, waa ijtihaad aan xuduud lahayn, mutlaq, mujtahidu mutlaqa le. Kitaabkii Qur-aankuu sidaa u kala bixin, markaasuu leeyahay intaasoo boqolaal masalaan ka fahmay oo xalaal ama xaaraama. Axaadiistii nabigeennuu kala bixin sala allahu wasalam mubaaraka calayhi, markaasuu leeyahay xadiiskani 15 xugunaan ka qaatay, 15 xugun, 20 xugumaan ka qaatay. Oo a'immada waaweyn oo mujtahidiinta, Imaamu Shaafici iyo Imaam Maalik iyo Abi Xaniifa iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo dadkaasaa waxaa la yidhaha mujtahid mutlaq. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: wafowqa kulli dii cilmin caliim. Qof walba oo cilmiga oqoon u saaxiiba waxaa ka sii sarreeya caliim, cilmi badane. Nin walbaoo cilmi sheegaya ninaa ka sii sarreeya. Wuxuu yidhi sheekhu waliyakuuna, waliyakuuna xaggee ku cadfaynaa? Liyantafica. Kitaabkan sharaxa waxaan ugu talagalay liyantafica bihi almuxtaaju, waliyakuuna kitaabkan inuu ahaado wasiilatan gaarid linajaatii, badbaadadeyda aan ku gaaro yowma addiini, maalinta abaalmarintana aan ku badbaado. Waxaa kaloo kitaabkan ugu talagaluu sheekhu leeyahay maalinta lays abaalmarinayo, maalintaas in Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa Ilaahay iiga badbaadiyo, leanna waa diin aan uu sheekhu nashriyey, waa turaah iyo dhaxal uu ka tagtay oo ilaa yowmina haadaa innagu aan u fadhinno, ajyaasha naga dambayso annagu markaan dhimanno kabacdina laga sii faa'iidaysanayo intii adduunyaba ay baaqi tahay. Waa kutubta wuxuu ka mid yahay Ilaahay agtiisa laga aqbalay ayuu kitaabkani ka mid yahay. Calaamada tusinaysana waxaa weeye nafciga intaasoo sano ilaa sheekhu maalintuu dhimanayey ilaa yowmina haada meeshaas adduunkaa lagu akhrin, meel kastaa dadkii ay kala faa'iidaysanayaan oo jiilba jiil ayuu ku sii reebahayay kitaabka. Marka saasna waan ula jeedaa uu sheekhu leeyahayo maalintaas in Ilaahay igu badbaadiyo ku liibaano kitaabka. Waliyakuuna kitaabku inuu ahaado wasiilatan gaarid linajaatii, badbaadadeedana aan ku gaaro yowma addiin, maalinta abaalmarinta in Ilaahay igu badbaadiyo. Wa nafcanna inuu ahaado, wa nafcan xaggee ku cadfaynaa? Wasiilatan, wasiilatan inuu ahaado wa nafcan licibaadihi, wa nafcanna uu ahaado. Nafcan waa masder bimacnaa ismi alfaacil, wa nafcan wa naafican wey macna ahaan, wa naafican uu ahaado mid anfaca licibaadihi almuslimiin, Ilaahay addoommadiisana inuu anfaco, addoommadaasoo almuslimiina ee muslimiinta. Oo markii hore muxuu soo yidhi? Dadka mubtadiga ah ayaan ugu talagalay yidhi. Haddana muxuu yidhi? Waxaan ugu talagalay muslimiintoo dhan kitaabku inuu anfaco almubtadi'iina wagayrahum, ama mubtadi ha noqdo ama mutawasit ha noqdo ama muntahi ha noqdo, qof walboo ka faa'iidaysan karta nafcigiisa aan ugu talagalay yidhi sheekhu. Maxaa yeelay innahu Ilaahay samiicun alla maqla weeye ducaa'a cibaadihi, addoommadiisa ducadooda Ilaahay uu maqlaa, wa qariibun Ilaahay addoommadiisa waa u dhow yahayoo bicilmihi, cilmigiisu addoonka Ilaahay ugu dhow yahay. Mujiibun, Ilaahay ducada addoonka Ilaahay waa aqbalaa. Marka waxaan rajaynaa u leeyahay ducadeeda in Ilaahay aqbalo, kitaabkani uu noqdo kitaab muslimiintoo dhan nafcigiisa uu kala gaaro. Waman shaksigii shakhsigaasoo qasadahu Ilaahay u soo qasda fii xawaa'ijihi, danihiisa qofkii Ilaahay ula soo qasda, laa yakhiibu, ma qado oo ma hoogo. Qofku marba hadduu albaabka Ilaahay isku tuuro oo albaabka Ilaahay halkaa uu isdhigu yidhaha, Ilaahu halkaas waxaan khayrkaaga iyo cadiyadaada iyo futuuxaadkaaga ayaan albaabkaaga hortiisa ku suga, hadduu yidhaaho ma qadayo. Qofka Ilaahay baryow, qofka Ilahay albaabkiisa istaago mar walbaba ma qadayo, ma hoogayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi inuusan qadaynin: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadaydu hadday ku su'aalaan, cannii xaggayga iga kaa su'aalaan, fa innii qariibun, addoommadeyda waa u dhowahay. Bicilmi ayaa lagala jeeda, cilmigaygaan addoommadeyda ugu dhowahay. Ujiibu dacwata daacii idaa dacaani, qofka ibaryayana hadduu ibaryo ducadiisa waa aqbalaa, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa bishaaro wey. Waclam ogaaw, waclam ogaaw, annahu sha'niye yuujadu waxaa la helaa fii bacdi nusakhi haada, ka nusqooyinkiisa qaarkood waxaa la helaa, kaasoo alkitaabi kitaabka ah, fii gayri khudbatihi, kitaabkan khudbadiisa khudbadaas gayrkeed waxaa laga helaa meelaan khudbadan ahayn. Waa warqadda haamishka kitaabka ugu horreysa wey. Haamishka waxaa la yidhaha warqaddan kitaabka ugu horreysa, beyjkaasaa la yidhaha. Khudbada lagama helo, laakiin haamishka beyjka ugu horreeya ayaa waxaa laga helaa mararka qaar nusqooyinka qaar tasmiyatuhu, kitaabkan magacaabiddiisa, taaratan mar bitaqriib lagu magacaabo, wa taaratan marna bigaayati alikhtisaar lagu magacaabo. Waa kitaabkee? Waa matnigiyuu ka hadli sheekha shaarixa. Wuxuu leey matnigii hore noo dhammaaday, laba magacaa laga helaa nusqooyinka kitaabka fii gayri khudbatihi, khudbadana ma aha waxa labada magac ay ku sugan yihiin. Waa haamishka, haamishka wey. Haamishka waa warqaddaas. Warqaddaa hadda soo magac nooguma qora oo xaashiyatulbaajuuri kuma qora. Halkaasaa laba magac lagu arkay wuu leey matniga Abushujaac. Halkaasaa laba magac lagu arkay haamishkaasoo kale, laba magac kitaabku iska leeyahay ayaa lagu arkay. Taaratan mar waxaa lagu magacaabay tasmiyatuhu, kitaabka magacaabidiisoo taaratan mar bitaqriib lagu magacaabay, wa taaratan marna bigaayati alikhtisaari lagu magacaabay. Oo matnigiyaa laba magac lagu arkuu leeyahy, laba magac ayaa lagu arkay. Falidaalika, sidaas darteed, maadaama matnigii laba magac uu lahaa jiray, samaytuhu, anigana sharaxayga kitaabkaygan sharaxaygaa bismayn, anna laba magacaan u bixiyey. Ilaa matnigiiyaa laba magac lahaan jiray sida nusqooyinka qaar lagu arkay, anna laba magac ayaan kitaabkayga ku magacaabay. Axadumaa, labada magac midkood, Fatxu lqariibi almujiibi fii sharxi alfaadi taqriibi. Taas waa magac aan u bixiyey kitaabka, magaca kitaabka aan u bixiyey Fatxu lqariibi almujiibi fii sharxi alfaadi taqriibi. Wathaani walismu thaani, magaca labaad oo kitaabkayga aanu ku magacaabay, Alqowl almukhtaar fii sharxi gaayati alikhtisaar. Saasna waa ku magacaabay. Labadaas magac ayaan kitaabkayga sharxa u bixiyey, maadaama matnigiiba laba magac uu lahaa jiray bacdu nusakhu. Wathaani walismu thaani, magaca labaad, Alqowl almukhtaar fii sharxi gaayati alikhtisaar. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, sheekhaasoo alimaamu ee imaamka ahayee lagu dayanayay, Abudayibi, Abudayib kunyadiisii ahayd. Oo sheekhan labaadee hadda la sheegayo maxay tahay? Qaala sheikh baan soo marnay, waa sheekhii matniga iska lahaa. Sheekhii matniga iska lahaa yuu sheekhu ka xikaayoona marka, ilaa matnigii uu rabaa inuu bilaabee. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, sheekhaasoo alimaamu lagu dayanayay oo diintay khayrka looga dayanayay, Abudayibi, Abudayib ahaa. Wayashtahiru, wuxuu kaluu ku caanbaxaa, yashtahiru saasaa fiican in loo dabdiyo oo siiqatu lmusama, hadda majhuulu annaga noo qoray, musamaha fiican. Wayashtahiru, wuxuu sheekhu uu ku shuhroobaahu ku caanbaxay aydan biabi Shujaacna waa ku shuhroobay sheekh Abu Shujaac. Abu Shujaac shihaabu lmillati ahaa, diinta xidigeedii. Ashihaab hunaa bimacna nejmi, diinta xidigeeda ahaa. Waaddiini wa shihaabu ddiini, almillati iyo addiin bimacna waaxid, diinta xidigeeda ahaa. Axmedu, sheekha magaciisa Axmed la dhihi jiray, Axmedkaasoo Ibnulxusein, Xusein wiilkiisa ahaa, Xuseynkaasoo Ibni Axmeda, Axmedkaasoo Alasfahaaniyu Magaalada sheekhu uu ku dhashay Asfihaana la dhihi jiray, waa dhulkan Khuraasaan ama bilaadi Iiraan wey. Sheekhaasi wuxuu yidhi: saqallaahu, allaha waraabiyo, haraahu, sheekha carradiisa, bimacnaa qabrigiisa lagala jeeda. Sheekha carrada uu ku aasan yahay bimacnaa qabrigiisa wey. Sheekha qabrigiisa allaha waraabiyee sabiiba araxmati waaridwaani, naxariista iyo Ilaahay ridihiisa middeeda la shubo. Sabiib bimacnaa masbuub, waa midda la shubayo. Naxariis iyo riddo Ilaahayoo shubmaysa allaha ku shubee sheekha qabrigiise. Saqallaahu, allaha waraabiyo, haraahu, sheekha carradiisa, ay qabrahu, sheekha qabri uu ku aasan yahay allaha waraabiyo, sabiiba araxmati waridwaan, naxariista iyo ridaha Ilaahay kuwooda la shubo allaha waraabiyee. Wa askanahu, sheekhana allaha dejiye, aclaa faraadiisi iljinaani, jannooyinka darajaadkooda midda ugu sarraysana allaha dejiye. Wuxuu yidhi sheekhaasi matnigii uu ku yidhi bismi illaahi raxmaan raxiim, matnigii way marka matnigii bismi illaahideedi way, bismi illaahi raxmaan raxiim yidhi sheekha. Wa askanahu, sheekha allaha dejiyo, aclaa faraadiisi iljinaan. Faraadiis hunaa bimacnaa darajaada laga wadaa, darajaat. Wa askanahu, sheekha allaha dejiyo, aclaa faraadiisi iljinaani, jannooyinka darajooyinkooda, darajooyinkaas midda ugu sarraysa sheekha allaha dejiye. Haddee darajooyinka jannada midda ugu sarraysa marka sheekha loogu ducaynayo waa binisbati liaqraanihi, waa aqraantiisii iyo dadka ku da'da ahaa iyo dadka ku heerkiisa mustawihiisa ahayuu sheekhu ula jeedaa. Amaa haddii la yidhaaho alfirdows almutlaq alaclaa falaysa ila lirasuuli illaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, darajada ugu sarraysa nabigeenna bisa iskale sala allahu calayh wasalam. Laakiin sheekh muxuu la jeedaa markuu sheekhu ugu ducaynayo darajada meesha ugu sarraysa? Waa binisbati dadka kale markii loo nisbeeyo, dadka kale sheekha isku mustawo ah ama isku level ahaayeen, asaga dadka kale allaha ka sara mariyo sheekha, darajo sare oo jannada allaha geey ula jeeda. Ee macnuhu ma aha darajadii ugu sarraysay oo jannada keligii sheekha hala dejiyo, lanno taas waxaa weeye aclaa faraadiisi aljanna laa takuunu ila lirasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Nabigeenna unbaa darajadaas Ilaahay uu ku khaas yeelay. Wallahu subxaanahu.